Halkan aynu joognaa waa Godi Yarayd. Halkan aynu joogno waxaa ka jirta arrin mashkilada. Mashkiladda waxaa ugu weyn xaalufinta dhirta. Dhulka la gubay haddaan tiriyo, waxaa ka mida Matatar, waxaa ka mida Xabaalo, waxaa ka mida Isha Cadaadda meesha la yidhaahdo, waxaa ka mida Qoorogooye, waxaa ka mida Dhiciro, waxaa ka mida Sakaal Cabdi, waxaa ka mida Dhexroor, waxaa ka mida Waadhi, waxaa ka mida Cobol, waxaa ka mida Seel Galool, waxaa ka mida Marso oo dhan, Halo, toddobada tuurood meesha la yidhaahdo, Fadhi Weyn iyo Fadhi Yar, Tuur Caata iyo Soohoyanog, Gangoonnada iyo Qoorogooye, Dhadhaab iyo Bilehe. Mudane madaxweyne, wasaaradda deegaanka, wasaaraddaas waa fadhiid. Wasiirkeeda, agaasimaheeda, wasaaraddaas waa fadhiid. Mudane madaxweyne, arrintaa hoos u eg, wax ka qabo. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka geela lagala quusaday ariga u dirta. Haddaanu wasaaradda wasiirkeedu garanayn, waxaa lagu odhan doonaa magac baa lagu keenay iyo hebello. Qof khibrad u leh oo takhasusita oo shahaadadii sita deegaanka waa inuu ahaado. Waxaa nala jooga Mahad Faarax, guddoomiyaha duurjoogta iyo wax ka qabadka deegaanka. Ninkaasi waa volunteer, wuxuu soo maray dhul badan, Kala dhac buu soo maray, Burcuu ka yimi, Berberu marka hore ka yimi, Haqayuu soo maray, Cilaan buu soo maray, Goda Yar buu ku sugan yahay.
Anaan ahay maaragtay maamulka magaalada, tuulada magaalada Godayar. Meesha wasaaraddaasi marna nooma iman, maadaama xaalufin deegaan ay ka socoto. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, wax badanna dowladda waa u qabtay, laakiin waxaanu leenahay dad wasaaradda madaxweyne ah, dad xirfad leh dee madaxweyne u magacow baanu leenahay. Maaragtay ugaadha qudheedu waxay doonaysaa in la ilaaliyo. Ugaadhu way dabar goday, wax yaroo funaana baa hadhay oo maaragtay ugaadha ku noolna waxa weeye waa garanuug iyo maaragtay deero iyo sakaaro iyo bacayr, meel walba saddex mirbaa ku hadhay.
Marka ugu horeysa, Mahad Faarax arrintaa uu wado guddoomiyaha waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Wuxuu noo yimi saddex gooroo hore, maantaa ku afara. Dhirtu way dhimatay, qoyaankii baa la wadaa. Goda Yaraanu joogno iyo ilaa Ceelka Halood, Marso, buuraleyda isku dar, Dhiciro, Xabaalo, deegaankaa nagu wareegsan ilaa iyo Kulmiye ilaa Goda Weyn waxaa ka dhacday xaalufin. Dhirtaa dhulkaa la dhigay waa la jarjaray, waa la iibiyaa, noohoyikunbaa lagu raraa. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa inuu dad xirfad leh horta marka ugu horeysa u diro deegaanka. Dhirtu dadka iyo duunyadaba hoy bay u tahay, cunnay u tahay. Hadday ka baxaan meeshana waxba ma jiraan. Dhirtaa la xaalufiya waxay nagu keentay saamayn. Waxa ay xooluhu afka ku taagaanba waayeen. Markay dhulkii wax ka waayeen, dhirna waayeen, saamayn bay nagu yeelan.
Halkan waa magaalada Godayar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Mahad Faarax ee deegaanka, dhirta iyo daaqa iyo macdanta iyo ugaadha ka shaqeeya. Waa markii saddexaad ee uu noo yimaado ee aanay wax wasaaradina noo imaana aragba oo ka shaqeysa dhirta iyo daaqa, isaga mooyaane. Iminka saacaddan aan joogno wuxuu soo indhaydhaynayaa dhulka la gubayo ee la ololinayo ee qiiqu ka baxayo ee la xagaafayo, isagoo lugeynaya, qalabkiisii sita oo bacadkaa lugeynaya, meel harsadan aan ahayn.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta deegaanka ee madaxa bannaan, waxa weeye kormeer ayaan waday aan ugu kuuragelayo bal xaaladda ay ku sugan yihiin dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogtaa deegaamada gobolka Saaxil iyo Togdheer. Waxa weeye imanka halkan aan ku suganahay waxa weeyaan deegaanka Goda Yar ayaan ku suganahay. Dhinacayga waxaa taagan odayaashii deegaanka ayaa taagan. Deegaankan kormeer ayaan ku sameeyey. Waxaan soo maray buurtan oo buurahan oo dhan waan soo maray. Saa awgeed waxa weeye iminka buurahan dhinacan inaga dambeeya dhinaceena ku yaala, sida buurahan meesha loo yaqaano Halo iyo Marso iyo Fadhi Weyn iyo Fadhi Yar, dhammaan buurahan u dhexeeya deegaanka Sheekh iyo Gooda Yar Iyo Gooda Weyn, dhammaanba deegaamadan waxa weeye dhirtii ku taallay waa la gooyey, waana la xasuuqay. Waxyaabaha kale aanu deegaan ku aragnay wax ka mid a xayawaankii deegaanka ku noolaana waa la laayey. Marka koobaad, dhirta qoyan horta waxa weeyaan muhiimadda ay noo leedahay haddaan sharaxaad ka siiyo, dhirta qoyan horta waxa weeye horta waa raashinka xoolaheenu ku noolaayeen weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegay horta dhirta qoyan meesha hadday ka baxdo oo dhirta qoyan la dabar gooyo, waxa weeye xoolahaynu haysanaana way ka baxayaan. Xooluhu markay meesha ka baxaanna inankaa ka baxayno waynu rogmanaynaa. Horta walaalayaal, marka hore waxaan idiin soo jeedinayaan idin leeyahay, dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogtaba ilaaliya, oo dadkaa dhirta gudaayay aanu deegaamada ku soo arnay dagaal la gala. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay madaxweyne, horta marka hore waxaan kugu hambalyeynaya waxqabadkaaga ballaaran ee ay dowladdaadu waddo muddadii sanadii markayd ay jirtay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaan ku leeyahay, madaxweyne, horta dadkeenu waa xoolo dhaqato. Waxa weeye ilaa ka Berbera ku nool ilaa Ceergaabo, ilaa kuwa Berbera ku nool ilaa Daroor, ilaa kuwa Berbera ku nool ilaa meesha loo yaqaano Wajaale. Madaxweyne, dadkeenu waa xoolo dhaqato. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaan ku leeyahay, wasaaraddii deegaanka raggii aad u magacaabo u dirtay Hargeysay fadhiisteen nimankaasi. Madaxweyne, wax allaala waxay deegaanka ka qabteen ma jirto. Madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaan ku leeyahay, si loo badbaadiyo dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta, madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasaaradda deegaanka dad aqoonteeda loo magacow. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddaad u magacaabi weydo wasaaradda deegaanka cid aqoon u leh, guddi madax bannaan oo soo indhaindhaysa oo dhulka marta oo xaaladda deegaanka aqoon u leh oo aan Hargeysa fadhiisan, madaxweyne, u magacow ayaan ku leeyahay. Madaxweyne, dadka imika dhinacayga taagan waa dadka ku doortay. Madaxweyne, dadkani lacag kaa dooni maayaan, xilalna kaa dooni maayaan. Waxa qura kaa doonaya waxa weeye dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta cid ilaalisa inaad u magacowdo. Waa arrintaasoo sababa inaan qaadan.